Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Su-aashan iyo muxaadaradan la ii dhiibay oo ah Soomaaliya oo innaga ina khusayso, inanteenaan dhan aan ka soo jeedno, aan ka nimi, maxay dowlad dhammaystiran oo dhab ah oo xaqiiqo ah uga dhismi laada? Su-aasha maxaa keenay horta? Su-aasha maxaa keenay? Ya su-aasha waxaa keenay dee dadku waxay tebayaan oo aanay arkin Soomaali iyo keyrkeedba ya oo shalay halkan wasiirkii Aadan Barre uu kaga ducaynay u lahaa Soomaaliya 35 sano ayay soo kici kari la'dahay, soo kici kari la'dahay. Macnaha waxaa weeye, macnaha dowladdii dhabta ahayd ee xoogga lahayd ee awoodda lahayd ee dalkoo dhan hantinaysay ee awoodihii bixinaysay ayaan jirin. Magacii baa jira bes. Dowlado ka dambeeyey, dalal ka dambeeyey, burburay oo soo kacay baa jira. Marka su-aasha waxaa keenay innagaa tabayna, dadka kalea tabaaya, adduunkaa tabaaya, bal xataa gaaladii baa inagu maadaysanaysa oo ribootyada ay ka helaan meeshan ayay kor u sheegayaan qaarkood, sida Trump oo kale, oo wuxuu odhanayaa dowladii ma jirto, madaxweyne ma jiro, wasaaradii ma jiro, ciidan ma jiro, maxaan kuu sheegaa, boolis ma jiro, nabadgelyo ma jirto, waxaasoo dhammi ma jiraan. Waxay leeyahay Trump ma maskaxdiisu ka hadlaya? Xaggee naga yaqaana Trump annaga? Xaggee nagu arkay annaga Trump? Xaggee nagu arkay? Xaggee nagu arkay? Waa riboodka safaaradihiisa iyo sirdoonkiisa iyo dadkiisa oo shaqaalihiisu ay soo gudbinayaan buu akhrinayaa, si guud ahaaneed u sheegayaa. Marka dadkii kalena wayna arkaan, qaarna way la aamusan yihiin, gadaasheenay xantay kaga sheegaan. Marka taasaa su-aasha keentay, sidee ku dhismi kartaa? Maxaa daliil u ah inaanay jirin dowladnimadii dhabta ahayd, inaanay jirin? Maxaa daliil u ah? Daliil waxaa u ah ya in dalkii 91-kii dowladdiisii dhexe burburtay, dagaalada galay ilaa 35 sano, ilaa 25 sano intii u dambaysay, xataa heshiisyada maaragtay kumeelgaarka ah la gaargaaray, dowlad dhab ah oo dalkii oo dhan hantida, dalkii Soomaaliya la odhan jiray, dalka Soomaaliya la yidhahdo, xuduudihiisu waa macruuf, adduunkooyan baa laga aqoonsan yahay, UN-kii ku jiraa, hay-adaha adduunka caalamiga ah baa laga aqoonsan yahay, masaaxad dhul ah oo go'an oo la yaqaano oo 637,000 oo square kilometer ah ayaa Soomaaliya loo aqoonsan yahay. Qofkii madax ka noqonaya ama xukuumaddii ka jiraysana dhulkaasoo dhan bay maamushaa weeye adduunka hortiisa, macnaha xuduudaheeda iyo badaheeda iyo hawadeeda iyo berigeeda. Marka dadku daliilka inaan wixii jirin waxaa keenaya dowladdii waxaasoo dhan hantinaysay, Soomaaliyadii jirtay ee la yaqaanay, iyadu xukuntay oo xuduudaheedoo dhan soo xiratay, ma jirto, ma joogto. Dowlad yar baa joogta, meelo yaryar ku kooban. Kow, taasaa keenaysa oo daliil u ah. Dalkii gacanta kuma hayso dowlad. Dowladda jirta ama tii ka horreysay ama tii ka horreysay ilaa 25 sano, 30 sano, hal xukuumad. Dowlad iyo xukuumad waa inaan kala saarnaa. Dowlad waa wax jira, waa dalka, waa xuduudihiisa, waa shacabkiisa, waa ummaddiisa, waa wax la yaqaano, waa qaranka la yaqaano. Laakiin xukuumadda maamusha oo madaxweyne markaa uu u sarreeyo oo wasiiradiisa iyo golayaashiisa iyo wixiisa ka hooseeyaan, xukuumad baa la dhahaa. Xukuumad waa maamul. Maamulkaasu dalkaas iyo qarankaas gacanta kuma hayo. Taasaa daliil u ah inaan xukuumad dhabihi jirin. Maxay ku dhismi weyday marka? Maxaa dhacay? Sababtu maxay tahay baa la isweydiinaya. Dadkii Soomaaliyeed baa dayacan, saasaa loo leeyahay dowlad dhabahi sidee ku dhalan kartaa oo dowlad dhabihi ma jirto miyaa? Haddee su-aasha taasaaba keentay dowlad dhabihi inaanay jirin, dowlad dhab ah oo laysku hadlayo inaanay jirin oo dalkeedii xukunta. Dadkii Soomaaliyeed baa dayacan, badahay ku dayacan yihiin, abaarahay ku dayacan yihiin, dhulkii gudihiisay ku dayacan yihiin, qaxootiyadii bay weli ku jiraan, basaboorkoodii baan si fiican loo aqoonsanayn oo adduunkii laga celinayaa, badahay ku daadanayaan, dhulal kaley raadinayaan, basaboorro kaley raadinayaan, waayo koodii ama sababood. Dhallinyaroy, idinkaa mustaqbalkii dhulkiina Soomaaliya uu khuseeyaa. Qorta, qorta oo fiiriya. Qur'aankaan idinka keenayaa iyo sunnada, adduunka iyo siyaasadda caalamiga ah baan idinka keenayaa waxaa ku qoran ee qorta oo ogaada. Oo haddii shantaas sababood wax ka maqan yihiin, ogaada inaan dowladi dhab ahi jirin. Magac baa jira.
Laakiin dowlad dhab ahi ma jirto. Kow, sababta koowaad oo dowladi ku dhisanto oo magac ku yeelato oo lagu aqoonsado oo lagu ixtiraamo oo lagu qadariyo oo ay dowlad dhab ah ku noqoto waa nabadgelyo iyo cadaalad. Inay meeshaas buqcaddaas la tilmaamayo oo dowladda lagu sheegayo waa inay labadaas ku jiraan. Cadaalad, wax dowladah oo adduunkan ka dhisma ma jiro cadaalad haddaanay jirin oo macno leh. Ma jirto, mana yeelato macne, taariikhdana meel kama gasho, fiican kama gasho. Amni, haddaan qof walbaa gurigiisa iyo meeshuu seexanaayo iyo ubadkiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa iyo cirdigiisa u nabadgelin, meel alla meeshuu boqcaddaas dowladdaasi ka jirto la sheegayo uu ka maro, haddaanu ku kalsoonayn oo ku nabad qabin oo su doona u mari karin, dowlad dhabihi ma jirto. Marka hadday dowlad dhab ah tahay, waa inay amni sugtaa dadkaa ku dhex nool, hadday muwaadiniinteeda yihiin iyo hadday dad kale u yimaadan yihiin. Amni la'aantiis inaan nololi jirin Qur'aanka Kariimkaa noo caddeeyey. Nabiyullaahi Ibraahim markuu carruurtiisa dejiyey Maka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu weydiistay inuu nabadgelyo ka dhigo meesha. Rabbi ijcal hada albalada aaminan, aaminan. Ilaahayna waa ugu mana sheegtay oo waxa wanaagay Carab kaga horreeyaan ay tahay: awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan. Xaram keligiisa iskama taagna meesha, waa aamin, waa nabadgelyo. Shimbiraha iyo bahalaha ayaa xataa ku nabadgelaya, iska dhaaf dadka bani aadamka oo aan la taabanayn. Ninkii ninka aabbihiis dilay baa arkaya isagoo meeshaas jooga xaramka aan taabanayn oo aan dhiiggiisa daadinayn oo aan ku dhiiranayn. Xaraman aaminan, nabadgelyo. Nabadgelyo la'aan dowladii ma jirto. Dowlad macnaha ma jirto markaan leenahay, magaceeda iyo magacyada iyo manaasibta iyo jagooyinka iyo waa jiri kartaa, laakiin dowlad dhab ahi ma jirto. Dibna cadaalad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkan wuxuu ku abuuray cadaalad, wuxuuna amray cadaalad. Ina Allaha ya'muru bilcadli walixsaan. Bilcadl, ida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl, kunuu qawaamiina bilqist shuhada'a lilahi. Almiizaan, ووضع خلق الإنسان ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. ميزانك وعدالة دليل وياه. إنا أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان. والميزان، markii kitaabka la soo dejiyay baa miisaankana la soo dejiyay, cadaaladda, liyaquuma annaasu bilqisti, si dadku cadaalad ugu noolaadaan. Qodobka labaad waan boobsiinayaa, xusuusin waaye, laakiin shanta qodob. Qodobka labaad waa hoggaan, hoggaan nadiif ah. Nadiif, shaarkaasuu u cad yahay, mawjada qamiiskaasuu u cad yahay, waa inuu u cad yahay hoggaanku xaalkiisu. Hoggaan nadiif ah, hoggaan nadiifa marka aan leenahay, dulmi ma leh, fasaad ma leh, ammaano dayicid ma leh, cadaalad darro ma leh, eex ma leh. Bani aadamka qalad waa ka dhacaa, laakiin waxaan ka hadlaynaa nidaamka uu ku socdo baan ka hadlaynaa oo asalka u ah. Hoggaan nadiifa iyo hoggaankaas nadiifka ahi inuu sameeyo hay'adihii fulinayay nidaamkaas iyo cadaaladda aan soo sheegnay iyo amniga aan soo sheegnay. Waa inay jiraan hay'ado shaqaynaya. Afka qalaad institutions baa lagu dhahaa, afka Carabiga mu'asasaat baa lagu yidhaha. Mu'asasaat, maxkamadihii, booliiskii, waa hay'ado kale madax bannaan, mid walbaa shaqadeeda qabsanayso, mid walba eexdaasoo aanay ku jirin, dulmigu aanu ku jirin, si nabadgelya dadka u kala saaraysa.
Yaa ma ujeedaa? Qof walbaa ku kalsoon yahay, maxkamadduu aadaya, wasaaradduu aadaya, hay-adduu aadaya, wixiisa si cadaalada isagoon la musuqin, la dhibaatayn, la eexan ayuu soo qaadanaya. Shaqadii hadduu raadinay, arday hadduu ahaa, mu'asasaadkaasuu la macaamilaya. Qofkaan shaqa kuma leh. Saddex, wadajir. Ummaddaas, ummadda meeshaa dowladnimada ku nool oo hoos joogta waa inay leeyihiin midnimo iyo wadajir. Ya wadajir, midnimo ku tilmaam, wadajir dheh, dad wada socda dheh, dad meel u wada jeeda dheh. Luqada Carabiga waxaa loo yahay waxda wataniya bay dhahaan, waxda wataniya. Dadka meel hal wadan wadaaga waa inay midnimo leeyihiin. Laakiin haddii midna xagga u jeedo, midna xaggaa u jeedo, midna xaggaa u jeedo, midna xaggaa u jeedo, isku meelna ay joogaan, isku meelna ku nool yihiin, isku masiirna ay yihiin, dowladu ma dhismi karto. Waana waxa taagan. Saasaa loo leeyahay. Marka Soomaaliya dowlad dhabay kama jirto. Intee gobol baa kala go'an? Intee qabiil baa kala go'an? Intee waddo magaalo baa kala go'an? Dadkan sow dad walaalo ah maaha? Dad xidid iyo xigaalo ah sow maaha? Dad isku diin ah sow maaha? Maxaa kala qoqobay? Siyaasado qaldan, hoggaan xun ya baa kala qoqobay, asbaabo iyo dulmi ah baa kala qoqobtay. Ma kala qoqobna dadkan, mana kala xirxirna. Abti iyo adeer iyo walaal iyo eedo iyo abti iyo habaryo bay isu yihiin. Waa isku diin, isku hal qiblo, waa isku hal gowrac bay cunaan. Wixii qofkaas Soomaaliya ay ku gowraci baad cunaysaa, waad ku kalsoon tahay gowraciisa. Ma odhanaysid gaal kaleeto baa iisoo qalay oo aad ka cararayso, xaaraan bakti wey. Marka dadka saasa waa inay leeyihiin wadajir, waa inay leeyihiin. Hoggaanka aan sheegayno oo nadiifka ah baa shaqadiisa koowaad waxay tahay dadkaa inuu isu keeno horta. Dadkaasuu xukumaa moogta. Muxuu xukumaa marka? Ma hawadu xukumaa? Ma dhulku xukumaa? Ma ciiddu xukumaa? Waxba ma xukumi karo haddaanu dad haysan. Shaqada ugu horeysa, kunuu cibaad Allahi ikhwaanan waaye. Dadkaas inuu isla raadiyo waaye. Mid baa maqan, ii raadi. Mid baa xagga ka baxay, xaggaa u jeestay, kaale walaalow, xagga maxaa ugu sii jeedaa? Xagga usoo jeeso. Isaga waxaa loo igmaday oo awoodda loo siiyey oo xoolaha loogu dhiibay oo khasnadaha loogu dhiibay oo furayaasha loogu dhiibay oo ciidamada loogu dhiibay oo wax walba loogu dhiibay oo adduunka inuu ina matalo loogu dhiibay, waxa weeye inuu sharafteenna, midnimadeenna, wadajirkeenna, yaa sidaynu nahay inuu soo saaro oo ka shaqeeya la rabaa habeen iyo maalin. Ila iskama imaanayse, waa in laga shaqeeya. Shaqadiisa koowaad wey. Haddaanay jirin ama nin madax ah oo madaxweyne ah oo odhanaya Soomaaliyaan madax ka ahay, dadna aan wadan, wuxuu wato bale, gobolladiisi waa kala maqan yihin, qabaa'iladiisi waa kala maqan yihin, dadkiisii waa kala maqan yihin, see adduunku ugu aqoonsanaya? Dee adduunku indhuu leeyahay. Adduunku acmaa maaha, adduunku ma indhala'a, adduunku ma dhegala'a, adduunku wax walbuu arkaa. Wuu kaaga warroon yahay dhulkaaga xataa mararka qaarkood. Wuxuu ku odhanayaa hal su'aal: dadkaagii aawo? Aawo dadkaagi? Ma wadataa? Aawayeen? Xaggee ku og tahay? Midda kale, dadkaagu way kala duwan yihiin. Qaar baa qaxooti ku jira, 500,000 ka badan baa hareerahaaga ku jira, 3 milyan baa meelaha kugu xuduudaha kugu hareeraysan ku jira. Ya qaar baa abaaruhu leefayaan, qaar baa badaha ku daadanaya. Aawo dadkaagi? Maxaa ka haysaa? Ma daba joogtaa? Ma keentaa? Ma isu keentaa? Mid walba ka war haysaa? Adduunku dadku weydiinaya. Walidaalika ayaa hadda dadku marka meelaha u cararaya, maxay ugu cararayaan? Mataqaana, hal qof baa badda ku dhacay, dowladdaasoo dhan ma seexanayso qofka Ilaahay soo badbaadiso. Hal dowlad baad arkaysaa adduunka oo idinku warbaahinta waa akhrisaane, qof meel lagaga haysto, halkaa qofay daba joogtaa dowladdii dhan, min madaxweyne ilaa wasaarado ilaa barlamaan ilaa joornaallo ilaa wax walba. Hal qofaa la daba joogaa. Annaga malaayiinaa dhimanaysa, malaayiin, boqolaal kun oo Soomaaliya dhimanaya. Dhallinyaradii ubaxa ahaa, gabdho iyo wiilala baa dhimanaya habeen iyo maalin. Yaa daba jooga? Yaa og? Yaa ka warhaya? Maxay ka yihiin? Sababtu maxay tahay? Maxay u cararayaan? Maxay u socdaan? Maxay kaaga cararayaan? Marka iskama sheegan kartid, ma dhihi kartid adoo dadkaagii haynin dowlad baan ahay, ma dhihi kartid. Marka qodobkaasuna waa qodob Ka uu qodob muhima waaye oo dowlad ku dhisantahay. Afar, qodobka afraad waxa weeye, dowlad waxay dowlad ku noqotaa oo lagu aqoonsadaa oo ku dhisantaa wax la yidhaahdo dhaqaale, dhaqaalaha inay hagaajiso iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Oo maxaa ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha? Maxay yihiin? Masalan, waddooyinka la isku gaarayo. Ani Gaalkacyaan deganaa, waxaan rabaa Baydhabo inaan saacada ku gaaro oo ka soo adeegto ama ganacsi geysto, waa dalkaygii. Kismaayaan joogaa, waxaan rabaa Bulaxawa inaan aado. Boosaasaan joogaa, waxaan rabaa Benderbeyle inaan aado. Xaggee maraa? Ma cirkaan duulaa? Ma baddaan jeexaa? Ma dhulkaan maraa? Xaggee maraa? Yaa laga rabaa inuu waddada u sameeyo kaabayaasha? Kuwaasaa la dhahaa waddooyin isku xira dadkii oo dadku isgaaraan. Eeddaday baa joogta, maxaan ku sheegaa, marka saacada inaan soo booqdo oon kasii ogaadaan rabaa. Haye, marka kaabayaasha dowlad waxaa lagu yaqaanaa ama ay ku dhisantaa, waxay ka shaqaysaa kaabayaasha, waxay ka shaqaysaa dhaqaalaha, wax soo saarka, dadku in wax soo saaro. Hadda Ilahay idinku dhaariyay, ilaa iyo 2000 baan ka soo qaadayay, 25 sano waaye. Ilaa iyo 2000 Soomaaliya adduunka nambarada ugu yaalla, idinkuna waa akhrin kartaan, wax soo saarkeeda dhan 1 bilyan waaye. Hadduu 4 bilyan u maraya, markuu cirka aado 8 bilyanaa la dhahaa, 8 bilyan ama 9 bilyan. Waa dal dhan oo 25 milyan, 30 milyan oo qof ah. Tacabkii aawe? Tacabkii, tacabka way. Waddan waxaa lagu qiimeeyaa tacab. Oo hadda maxaa la isugu faanaya? Oo hadda waxaa lagu odhanayaa 10-ka dowladood adduunka waaweyn, oo maxaa lagu xisaabinayaa? Tacabkooda lagu xisaabinayaa. Oo Maraykan muxuu tacabkiisu muxuu yahay? 28 trilyan baan soo saaraa. Wuxuu qaatay iyo wuxuu xaday iyo wuxuu meelo kale ka keenay iyo wuxuu dad kale u keensadeen iyo 28 trilyan. Haye, yaa dhaqaalaha labaada adduunka? Xaggaa la fiirinaya, China. Oo maxaa dhacay? 14 trilyan, 16 trilyan bay maraysaa ama 20 trilyan. Yaa soo saddexeeya? Yaa ku soo dhow? Yaa Jarmalow, Jabaanow, saasaa loogu soconaya. Adi xaggaa ka soo gelaysaa marka? Ilaa adduunku wuxuu isku qiimeynayaa wax soo saarkiis, dhaqaalihiis. Ilan dhul walba waxaa yaalla khayraad, waxaa yaalla dad, waxaa yaalla duunyo, waxaa yaalla adduun. Yaa ka shaqeeya? Dowlad baa ka shaqaysa dhab ah. Dowlad dhab ah haddaanay jirin, wuu iska fadhinaa waxaasoo dhan. Annaga baddii waa ceegaagtaa, dad baa ka shaqaysta. Xoolihii waa ceegaagaan, waxba kama cunno, koob kama caddaysanno. Waxaa kuugu yaab badan, kugu yaab badan. Bal hadda dhegaysta, nimanka madaxdaana waa ay maqlayaan. Ani marar badan anigu kama haybaysanayo, waxay doonaan hay sameeyaan. Koob ma caanayn karaan, koob bay caanayn kari waayeen. Hal koobo shaha ayay caanayn kari waayeen. Siday ku caanayn kari waayeen? Hadda Muqdishoaad tegaysa, Boostaad tegaysa, Kismaayaad tegaysa, Baydhabaad tegaysa, koob shaha ii keenaa lada. Horta shaaha la keenay, shaaha waddankan kama soo baxo, waa la keenaa, istiiraad waaye. Istiiraad ha yimaadee, hay-addii kale oo hubin lahayd inuu shaah dhaba yahay xataa lama hayo. Waxaa laga yaabaa qolof in lagu soo walaaq, dhadhankiisa marmarka qaarkood ka shakinaysa. Okay, ha socod. Caano maxaa lagu daraa marka? Wiilka makhaayadda jooga wuxuu ku ornaa, caano booro ma kugu soo caddeeyaa? May adeer, caano booro ma rabee. Haddaa hoteelada xoogaa sarsare tagto, waxaa lagu odhanayaa caano maraaci, caano baakadaysan oo Sacuudiga laga keenay. Sacuudiga batrool buu leeyahay, laakiin xoolo ma laha. Ma عنده ari male, geel male, lo' male, waxba male oo tharwa xayawaaniya. Annaga waa buuxnaa, 45 milyan baa lagu qiyaasaa xoolahan, lo' iyo geel iyo ari. Koobkii caanaha waxaan leenahay noo cadday, Sacuudi walaalehen ha noo caddeeyaan, ha noo soo diraan, shirkadada ha noo soo diraan. Hal warshad waddanka ma taagan. Ganacsatada, Ilaahay ka baqa Soomaaliyeed. Haddii aanay jirin dowlad idin tawjiihisa oo idin tiraahda war maalkiina halkaanaa ku habboon, war dadkan Soomaaliyeedaad ka dhalateen ood lacagta ka kasabtaan ood kasabka ka rabtaan oo dalkiinnii ah oo dhulkiinnii hooyo ah, War hal warshad oo caanaha samaysa ma ka samayn weydin haddii dowladii samayn weyd? Ma waxaan ku khasbanahay ka inaan kala doorto caano laga keenay Yemen ama laga keenay bahalki oo baakadaysan oo lasoo walaaqay iyo caano boore inaan kala doorto miyaan ku khasban? Waxaa soo raaca keliya waa geela caanihiisa marmar lagugu caddaynaya shaha. Marka economiga halkaasu ka yimaada. Ugu dambayn, qodobka shanaad waxaa weeye hufnaan. Hufnaan dowladnimo. Dowladnimo waa hufnaan waay. Transparency baa af Ingiriisiga lagu yidhaha, afka Carabiga shafaafiya lagu yidhaha. Soomaaliga hufnaan baan u malaynayaa inay noqonayso, inay hufan tahay, ka hufan tahay, yaa muuqataa, kuu muuqataa waxaa jira, xisaabta kuu muuqataa, iyo accountability ama muxaasaba ama isla xisaabtan. Maca salaam, waxa isla xisaabtani ma jiraan. Xaggee la isla xisaabtamaa? Shantaa qodob waa amni iyo cadaalad kow, waa hoggaan nadiifa iyo hay-adihii fulin lahaa hawsha dowladnimo oo nadiifa, waa midnimo qaran, wada jir qaran wada jira waa in la helaa ama la raadiyaa, la isu keenaa. Shaqadaasna kow waxaa iska leh dadka madaxda, kaabayaashii iyo dhaqaalihii, oo hadday noqoto waddooyinkii, eerboorradii, dekedihii, ya biyihii, korontadii, waxaasoo dhan waxaa la yidhaahdaa yani kaabayaasha dhaqaale. Iyo ugu dambayn in ay tahay wax kuu muuqda oo dadka Soomaaliyeed ay ka xisaabtami karaan, markay rabaanna ka ashtakoon karaan, ya arki karaan. Annaga hadda, walaalayaalow, ma garbaa annaga oo dad muslin ah ya inaan ku qorannahay adduunka agtiisa, inaan ku qorannahay dowladda ugu fasaad badan adduunka, ugu musuq maasuq badan adduunka, inaan ku qorannahay nambarka koowaad, nambarka labaad, nambarka saddexaad, oo aan South Sudan iyo dowlado kaleeto Afrikaana iyagoon ka mid ah halkaas aan annagu meesha ugu hooseysa kasii joogno? Maxaa dhacay oo adduunku inagu qiyaasaya? Hadda madaxda qaarkeed waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan, "Maya, maya, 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 waxaas waxba waraaqa wax ka jiraan." Mar war adduunka, okay, haddaad diiddo transparencyna, haddaad diiddo oo adduunku qiyaasaha iyo cabirka uu soo saaray aad diiddo, hadda hay-adaha adduunka oo dhanna diid. Fiiri, tusaale idin siinaa. Adduunku wuxuu leeyahay, xaggee buu ka qiyaasayaa mataqaan? World Bank hadda haddii aad websitekiisa gashaan, bangiga adduunka waaye, haddaa gashaan xisaabaadkiisa, wuxuu nagu xisaabsanayaa: Soomaaliyay, waxaan idinku bixinnay, run iyo been waraaqo qoran waaye, dad baa noo saxiixay, dad annagana matala, adigu aad geysayn, adeerkaa iyo adeerkaa iyo qabiilkaaga qabiilkaa baa saxiixay, sax weeye, lacagtaa waan qaadan, kuu saxiixay. Adigu markaa dhihin hay-adahan been bay iska soo qoranayaan. Hadday rabaan been ha ku qortaan oo isagaa u saxiixay. Waxay leeyihiin 2000 ilaa 2023-kii Soomaaliya lacagta aan ku bixinay sanadkii 1 bilyan ilaa 3 bilyan oo dollar waaye. Kaalmooyin, kabid, mashaariic, mashaariicda ogow, seminaarada xataa mashaariic. Dhowr miis iyo kuraasi baa loo dhigayaa hay-adda baarlamaanka gobol hebel, mashruuc waaye ya. Marka 1 bilyan ilaa 3 bilyan oo dollar, 3000 oo milyan oo dollar. Sanadkii 2020-kii waxay yidhaahdeen, 2020-kii 3.05 bilyan baan ku bixinay Soomaaliya. 21-kii waxay yidhaahdeen 2.04 bilyan baan ku bixinay. 22-kii waxay yidhaahdeen Soomaaliya waxaan ku bixinay 1 bilyan iyo dhibic 95. 23-kii 2.28 bilyan, 2 bilyan iyo bar ku dhawaad. Waa kuwane madaxda Soomaaliya iyo siyaasiyiinta Soomaaliya ha inkiraan. Haddii kaleeto isla xisaabtan, dowladii isla xisaabtan bay ku timaadaaye, lacagtaani xaggee aaday? Annagay nagu qoran tahay iyo carruurtayda kale, xaggee aaday? Ma timi dalka? Haddaanay iman, maxaa u leedihiin waana la kaalmeeyey?
Midda saddexaad, idinka ma kaal baad ku nooshihiin? Aaway kaabayaashii iyo dhaqaalihii aad abuuri lahaydeen idinka laydiin diray? Aaway geelii? Aaway arigii? Aaway warshadihii? Aaway wax dhoofintii? Aaway nidaaminteedii? Aaway beerihii? Aaway kalluunkii? Aaway? Shaqadiinna maaha miya idinka? Walaalayaalow, adduunka yaan laga gardarnaanin, dadka yaan laga gardarnaanin. Markuu yidhaahdo dowlad ma jirto, dowlad aan hal warshad kalluunka adduunka ugu badan haysata oo xeebaha adduunka ugu badan haysata, 25 sano, 25 sano hal warshadoo yar xataa samaysan kari weyda oo dadkeeduna ka shaqeeya, iyaduna dhoofisa. Hal warshadoo hilib samaysan kari weyda, hal warshadoo caanaha keliya samaysan kari weyda. Xaggee ku maqan dadkan? Maxay ka shaqeeyaan nimankan siyaasiyiinta oo idinka aad dirsateen, qabiiladiina u dirsateen? Maxay ka shaqeeyaan? Marka meesha ma jirto dowlad dhis, lagama shaqeeyo. Runta marka la isu sheegay taas waay. Marka in la caayo oona la yidhaahdo dowladii idin ma jirto, dee waana laga garleeyay. Aan ku soo koobayaa, annaga doorkayagu muxuu yahay? Annaga shacab ahaan, dhallinyaro ahaan, hal dardaaran baan idin leeyahay. Fiiriyo horta, dhallinyaroy, dhallinyarada iyo shacabka, odayaashu waa sii socdaan, odayaasha aniga ila mida waa sii socdaan, ma la hadlaya, dhallinyaradaan la hadlaya, 20 jirada iyo wixii ka sarreeya. Dalkan yaa leh? Idinkaa leh. Siyaasiyiintan isku warwareejinaya oo iyagu ishayshaysta waxaa u daliilah inaanay idinka dan idinka lahayn, dalka aad ku nooshiinayo mustaqbalkiisana dan ka lahayn. Hal mid oo isaga iyo carruurtiisu ku nool yihiin oo idinla duruuf yihiin ma ii sheegi kartaan? Waa maya. Madda labaad, su'aal labaadaan idinku soo celinayaa. Idinkaa doorta, qabiil baa ku doorataan, qabiilo baa la isugu doorta, odayaashiina idiin doora, masiirkiinni bay xadidaan, mustaqbalkiinni bay xadidaan. Wiilka Sacuudiga, wiilka jooga Carabta, Imaaraad jooga, bahalkii jooga, muxuu ku helay tacliin? Muxuu ku helay nolol? Muxuu ku helay shaqo? Muxuu ku helay baasaboor oo adduunka ku maray? Adiga aa ku weyday, xaq uma lihid miya? Ma xoolaadan haysan? Ma dhul baadan haysan? Yaa ku seejiyey? Siyaasiga reerkaagaa baa ku seejiyey. Anigaad hadhow igu soo xanaaqaysa, waxaad leedahay, ha, madaxdeeda reer hebel baad u jeedaa, anaad igu soo jeesanaysaa. War aniga ha igu soo jeesan, noloshaadaan raadina. Aniga ninkan adiga reerkaaga ah ayaa nolosha ku seejiyey adiga oo 20 jirka ah, inaad wiilashaas dhallinyarada ah oo sidooda aad raadinayso jaamacad, aad raadinayso fiican, oo shaqo aad raadinayso, oo dalal kale aabadaha u marayso. War ninkan qaraabada kula ah, qabiilkaaga ayaa ku seejiyey oo ku baabi'iyey oo ku xabaalay oo aan kaa nixihayn. Mana jiraan. Aniga runtaan idiin sheegaya, wax badanna waa idiin sheegay. Siyaasiga Soomaaliya 25kii sano ka shaqaynayay ma aha inay jaga naga soo doontaan maanta, ma aha walaa mid ka mida inuu jaga naga soo doonto ma aha, mana aha xaq inay naga soo doontaan. Waayo, 25ka sano waxa hadda aan akhrinayno iyagaana dhigay. Sow iyagu wasiirra ma ahayn? Sow iyagu madaxweyneyaal ma ahayn? Sow iyagu jexyaal ma ahayn? Mid walba wuxuu yimaadaa Villa Soomaaliya isagoo baabuur qafilan ku jira. 25kii sano u dambaysay baabuur qafilan buu ku jiraa, baabuur qafilan buu ku baxaa. Waa yimaadaa, mid kalea yimaada, baabuur qafilan uu ku soo gala. Bakaaraha xataa ma yaqaan, Bakaaraha ma yaqaan, Xamar Weyne iyo Shingaani ma yaqaan. Caasimadda wuu yimaadaa, gurigaasuu ku kooban yahay buurta saaran, hadhowna wuu baxaa. Oo markuu baxo xaggee aadaa? Balawaa. War dalkan adiga ma lahayn miya? Maxaad ugu noolaan weyd? Meel lagugu daaweeye maxaa uga samaysan weyd? Meelaa ku noolaato maxaa uga samaysan weyday? Bal weydiiya idinka. Waa baxa Istanbul, Ankara, Abu Dhabi, Dubay, Nairobi, meelihii kale xagga ahayn ee guryaha ka dhisan jireen way ku noolaan jireen, Qatar, Dooxa. Ha, dowlad kalea waxay siinaysaa marka, ha, filladaa siiya, ha, cuntadaa siiya, ha, garoosiga biilkaan siiya. 4 sano, 5 sana lasoo biilaa. Markii 4ta sano doorashaa la gaaray, ha, doorashada annaga waxba kuma lihin, waxba kuma lihin. Markaasuu imaanay, ha, doorashadii baa joogtaa.
4 sano cusub baan rabaa, 5 sano cusub baan rabaa. Oo maxaa markii hore ii samaysanay? Soo taa iga tagtay oo aadi meeshaas. Haddana waa imaanay, waana la istikfaafsaday. Ilaahay Qur'aanka Kariimka ah wuxuu eedeeyey qowmkii Fircoon. Wuxuu yidhi: "Fastakhafa qowmahu faataacuuhu inahum kaanuu qowman faasiqiin." Maaha inaan faasiqiin noqono. Aayadda haddaayo waxaan idinku soo celcelinayey, aayaddii Suurat Xashr waxaan idinku soo celcelinayey: "Wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu hum aalimiin." Ma maqlayseen? Malaggii wuxuu ku yidhi dadkii naarta markii ay la xisaabtamayeen, wuxuu ku yidhi: "Laqad ji'naakum bilxaq." Xaqa muxuu yahay naloola yimi? Muxuu yahay? Soo Qur'aankan maaha? Soo Qur'aankan maaha? Idinkaan idin weydiinayaa, soo Qur'aankan maaha? Qur'aankan kitaabka intaan ku qaadano, nimankan siyaasiyiinta ma kula xisaabtami karnaa? Ma odhan karnaa kan haddaydinaan fulinayn oo cadaalad keenihayn oo wax dhisihayn oo adduunka dhallinyaradan dalkan ayan ku noolaanayn oo shaqo ka helihayn oo dumarka iyagoo asturnaanayn oo ceebaha iyo adduunka nala ku maadaysanayo aydinaan ka soo odhanayn, baxa meeshaa rabtaan aada, meelihii laydinku biili jiray ordada aada, na dhaafa? Haddana waan leeyahay, anaa codkiina ku odhanaya, war na dhaafa, na dhaafa, ma rabno. Ordaya meelihii laydinku biilaya aada. Ma idin biilna annaga? Ma annaga idin biilna? Yaa idin biila? Yaa wax ka qaadataan? Haddeeraa boorsooyin la soo qaadanaya, dowlado kale laga soo qaadanaya. Ma idinkaa siiyey boorsooyinka? Yaa siiyey? Xaggee laga soo siiyey? Dowlado kale ka soo qaateen, sow maaha? Annagay nagu dulaysanayaan, annagay nagu gaajaysiinayaan, annagay nagu abaaraysiinayaan, annagay nagu amni la'aanayaan. War ani 70kii baan maanta jiraa, dalkaygaan rabaa inaan ku raaxaysto. Idinka dhalinyara xaggee idinka horraysa? Ma sidaasoo kale noqonaysaa? War kaca oo dulligaan iska rida, dulligaan iska rida. TikTok baa waxaa laydiin soo saaraya: hebel waa socdaaye, waa maxashidiisiiyey, waa la dooranayaaye, waa dalkii wuu hagaajinayaaye. Goor baa dalka hagaajisay? Sawtaa shalay joogtay, sawtaa shalay joogtay aan gaajada ku noolay. Sow dhallinyaradii weli shaqa la'aan maaha? Sow Afrikaanka weli ciidamada Afrikaanka ah, dhegaysta, fiiriya, nimankaas inaanay xishoonaynaan idiin sheegaa. Weliba waa indha adag yihiin, madaxtinimay rabaan, weliba inay soo noqnoqdaanay rabaan, weliba inay isbebedelaanay rabaan. Dhegaysta, ilaa 2007dii maxaa ka dambeeyey? 2007dii maxaa ka dambeeyey? 18 sano soo ma? 18 sano ma tahay? Wiilkii dhashay 18 sano ma jiraa hadda? Ilaa 18 sano meeqa madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal iyo wasiiro 70 70 ah baa isbedelay oo xukuumada sheeganaya. Weli ciidan Afrikaana jooga oo nala ku biila. Halkaa daliil ma idinku filan yahay mase idinkuma filna? Maxaa diiday dalkan? Ma dhallinyaraa la waayey? Ma ciidanaa la waayey? Ma dhallinyaro geesiyaalaa la waayey? Ma lacagaa la waayey? Maxaa la waayey? 3 bilyan oo dollar baa u qoran, 2 bilyan iyo 3.3 yuuro bay leeyihiin EU-du. Waxaan ku bixinay ciidamada Afrikaanka ah oo jooga Soomaaliya. 2 bilyan iyo 300 milyan oo yuuro, macnaha waxa weeye 4 bilyan ku dhowaad oo dollar waaye. Ciidan Soomaaliyeed ma samaysan miya mase ma samaysan? War maxay yihi nimayo? Ma annaga waalan? Xaggeena loo ka riwaayadaynayaa? Ma rabaan nimankaan inay wax idin dhisaan. Iyagaa shaqaysta, iyagaa jaakadaha soo xirta. Ma rumaysanaysaan mase ma rumaysanaysaan? Haddaad rumaysanaysaan, orday oo heeryada iska ridiya. Niman kale cadowga dalkaa haysta waa siyaasi xun oo naftiisa u shaqaysta oo jeebkiisa u shaqaysta oo magaciisa keliya u shaqaysta. Cadowga koowaad ee dalkaasu leeyahay waay damiir laawo ah. Ilaahay wuxuu yidhi munaafiqiinta: "Hum alcaduwu faxdarhum, qaatalahum Allahu, annaa yu'fakuun." Nebi Maxamed buu Ilaahay ku yidhi munaafiqiinta la noolaa, la tukanayeyo, la salaadayeyo, la maaragtay, la xajinay oo la cimraysanay: "Hum alcaduw faxdarhum", ka digtoonow, waa cadow wey, cadowga dhabtaha waa iyaga wey. Waayo Gabadha Soomaalida ay maanta waxay ku umulaysaa meel cidlaah bay ku umulaysaa, waa isku dhimanaysaa. Ilaahay baan idinku dhaariye, xaq miyaa? Ilahay idinku dhaariye, ma xaq ba? Nairobi iyo meelahan iyo Indiya soo aadaysaan gabadha markay dhalayso, hal cisbitaal oo lagu kalsoonaado oo ay ku dhasho may samayn. Markaasaad aniga hadhow markaasaa idiin difaaca intaa ii faayaan, waxaan odhanaysaa reer hebel baad u jeedaa, reer hebel kula waa ku lug kula teg. Maxaa iga khuseeya reer hebel? Wax iga khuseeya ma jiraan. Adaan kuu naxaya, adaan ku leeyahay caqligaaga isticmaal, dadnimadaada isticmaal, yaan lagu dulaysan. War siyaasi beenaala ah, beenaala hadda wuxuu ku leeyahay waxaan dhisaynaa, waxaan dhisaynaa, oo 25 sano maxaa u dhisi weysa? Maana tustaan xisaabta, maana tustaan waxba, nama tusi karaan, nama tusi karaan, because kama shaqeeyaan. Intaa ka badanna inaan usii dhaafo ma rabo. Iyaguna waa og yihiin, idinkuna waa og tihiin, waana ka sheekaysaan. Marka waxaan leeyahay ummad dhalinyaraya Soomaaliya, ha taageerinina dulmigiinna, ha taageerinina dhiiggiinna daadintiisa, ha taageerinina gaajadiinna, ha taageerinina, ha taageerinina dullinimada kuwa idinku haya, ha taageerinina. Shalay waxaan tusayay baasaboorkaa Soomaaliyeed oo aan jeebka ku wato, ma ujeedaa? Afar safaaradood aan geeyey, waa laygu soo tuuray. Waxaan tusaayey rag hadda shalay maxaan tusaayey yaa baasaboorkayga Soomaaliga oo 85-kii, 1985, 1985 safaaradda Maraykanka intaan saa u geeyey, hal sano oo multiple ah la iigu dhiftay baan tusaayey. Hal sano oo multiple ah la iigu dhiftay. Waa ka soo noqday. Mana aanan rabin Maraykan inaan dego, mana u socon. Safar baan ku tegaya keliya iyo dan. 2 asbuuc baan joogay, waa ka soo noqday. Sanad baa la iigu dhiftay, sanad. Waa ka soo noqday. 86-kii baan tegay, markay dhammaatay sanad kalaa la iigu dhiftay. Qaar baa waxay u malaynayaa annaga inay waxaan hadda nagu cusub tahay, annaga daba ordayno. Waxaan tusay shalay marka darhaad fasaxanoo u tegaya 91-kii bishii January, dowladdu waxay dhacday 20-keedii, dowladdii qaran hore ee markasiga ahayd ama dowladdii dhexe. 14-kii January, waa idin tusi karaa sawirkiisa, Facebookaan soo dhigaya, arka. 14-kii January baa safaaradda Jidda fasax ahaan waxay iigu dhifatay fiiso kasoo noqod ah Maraykan ah, oo 14-kii January 91-kii. Mana aanan isticmaalin, mana ku tegin Maraykan. Jeebka iyadoo igu jirta waxaan soo aaday oo Ilaahay igu og yahay 14-kii January marka fiisada la iigu dhiftay oo ilaa Abril ay ahayd fiisa valid ah, waxaan soo aaday dadkii Soomaaliyeed oo iga hor yimi oo dalkii ka soo yaacay baan arkay. Ma aadin Maraykana, waxaan soo aaday xuduudaha ayaan soo aaday. Waxaan imi meesha la oran jiray, maxay ahayd, maxaan kuu sheegaa, xeryihii halkan Dhadhaab u dhowaa, ii sheega, Dhobley, Dhobley maxaa la oran jiray, dhinaca Liboya, Liboyaan soo istaagay meeshaan Maraykan ka aadi lahaa. Yaa qaxootigii halkaa u horreeyey 14 markay soo galeen, meeshan soo galeen, masaajidadii u horreysay caruushka ahayd baanu ka dhisnay, ani niman kale Utangaan ka dhisnay, Majengo baan ugu tagnay. Dadkii Soomaalida soo qaxay baan ka hortagay. Ma aanan aadin Maraykan. Iguma cusba, noomana cusba, nolo kumana booteeyo. Sharaf iyo qaran baan ku soo kornay annaga, magac baan ku soo kornay, magac baan ku soo kornay. Taasaa na gubaysa. Ma naqaan waxaan meelay ka yimaadeen, ma naqaan maxay yihiin. Dowlad kalea waxay odhanaysaa adigoo madaxweyne Soomaaliyeed ah, kaalay guri baan ku siinayaa. Caawa qabkii Soomaaliyeed aawe? Seed ku aqbali? Dadkaaga maa weydiisatay? Ma jirto qab, waxa ma jiraan. War xaqaa'iq baan idinkala hadlaya, wax jiraan idinkala hadlaya. Haddaan hal kelimad ku daro oo been ah iyo qabsada Maxamed Idriisow halkaa hortiina ah ayaan maaragtay ka cudur daaranayaa, halkaasaan ka cudur daaranayaa. Waayo waa waxaan ogahay, mid mid baan ula kulmay. Waxaa laga yaabaa inay istirahdaan dadkaan ma u naseexaysaan. Dad badan oo iska niyad fiican baan layahay, walaalayaalow, waxaan innagaa noo sheegaysaan nimankaan madaxda ma u sheegta? Haa, mid mid aan ku sheegay.
Waa ugu sheegnaa, ma rabaan, ma kuu naxayaan, dankaama leh, kursigay rabaan bes bes, kursiga iyaguna ay ku raaxaystaan kursiga. Marka dhallinyaroy, dhallinyaroy, waa idin sheegay, Ilaahayna waa markhaati, anigu Ilaahay baan markhaati gashanayaa, aakhiraan u socdaa, xaggaasaan idinka dhowahay. Waxaan idiin sheegayaa, dalkaa idinkaa leh ilaashada, soo dhacsada, ka soo dhacsada dadkan idinku tijaaraysanaya, idinku ganacsanaya, ka soo dhacsada. Waana idiin sheegayaa, the last 25 years siyaasaddaas wixii ku jiray iyo wixii la halmaalay xagga in loo shubaa bay u baahan yihiin. Ma ku laha nasiib Soomaaliya, ma ku laha, ma ku laha. Way soo fashilmeen, halkaanayna soo dhigeen. Maanta Trumpi waa qashin inuuna yidhahdo bayna gaarsiiyeen, ayna u jawaabi karin, xataa af dhihi karin, kelimad xataa ayan dhihi karin. Haddayan aaminsanayn qashinka uu ku sheegayo, may dhahaan, "War annaga qashin ma nihin, war annaga nalama yidhaahdo." Dad sharaf laana, dad taariikh laana, dad dhul lahana, dad hanti lahana, mana odhan karo maxaa dhacay, ma odhan karaan, because idinka idinma matalaan, waxa aad dareemaysaanna ma dareemayaan. Shilin xun oo xaaraana ka lumay. Marka walaalayaalow, dhallinyaroy, dhulkiinnii raadsada. Dad sharaf leh Soomaali way ka buuxaane, dadkaas raadsada. Qaar baan arkay oo waxay ku odhanayaan, "Hebel iyo hebel kee dooranaysaa murashaxiin?" Midna dooran maayo, midna dooran maayo. Ku masrax taagan midna ma dooranayo. Maxaan ku doortaa? Ii sheeg. Ma iskool buu carruurtayda u sameeyey? Ma isbitaal buu u sameeyey? Ma waddu u jeexay? Maxaan ku doortaa? Maxaan ku doortaa? Ii sheeg. Ma magac buu ii yeelay adduunka? Saasaan magac u lahaan jiray oo safaaradaha hortooda layga soo dhowayn jiray. Maantana anu 70 jir baa laygu soo tuuraya. Aniga keliya maaha, aniga keliya maaha. Ogaada, nin mas-uul ah oo Soomaaliya aan isdhihi karo waa qofka labaad oo baarlamaanka ugu sarreeya baa baasaboorkiisa inta la geeyey safaarad Ankara baa lagu soo tuuray, oo diblomaasiya, baasaboor diblomaasiya. Dowladdu wuxuu ka hayaa jagada ugu sarreysa, markaasaa lasoo tuuray. Maxaa dhacay baa le? Ma aqoonsanin baa la yidhi. Midda labaad, diblomaasiya, baasaboorkiina diblomaasiga ah ordaya idinku qashinka ku tuura, sababtoo ah habraha maalin halka kolay diplomatic passports ah baa waxaa laga soo ururiyey xuduudaha Gariiga iyo Libiya badeeda lagu daadiyey baa laga soo ururiyey. Ma halkaasaa noo dambeysay annaga? See lagu bixiyey? Yaa bixiyey? Yaa siiyey? Shalay baa Ireland nin baasaboorka diblomaasiga sida oo gabdho ku tahriiminaya lagu qabtay oo 4 sano iyo bar lagu xukumay, joornaaladay ku taal. Yaa bixiyey joornaalka? Yaa bixiyey? Waa xisaabtaan sheegaya. Yaa bixiyey baasaboorka diblomaasiga ah? Yaa siiyey qof aan halkaan markaan imid Nairobi 2007-kii, waxaa lagu yidhi baasaboor diblomaasiga qaado, meelaha fiisooyinku kuu sahlayaayo. Markaasaan waxaan arkaa dad iska Soomaaliya caadi oo wuxuu ku leeyahay, "Aniga waa soo qaatay baasaboorka diblomaasigaan soo qaatay, xaaskana waa u soo qaaday, carruurtana waa u soo qaaday." Ma dowladda u shaqaysaa? Maya. Oo ma qarankaad muhiimad u soo qabanaysaa? Maya. Oo maxaa ku siiyey baasaboorka diblomaasiga? Adigu see ku aqbashay haddii waxaan musuq maasuqa ka buuxa oo ilma adeertaaya ee kusoo siiyeen? Adi maqaanis? Wallaahi inaana naftayda u ogolaan inaan qaato baasaboor diblomaasiga, wallahi inaan u ogolaan, waa diiday, wallaahi billah. Maxaa laygu siinaa baan idhi. Ma dowladdaa u shaqeeyaa? Ma wasiir baan? Ma safiir baan ahay? Ma shaqo qaran baan soo qabanaya? Muwaadin caadi aan ahay. Baasaboorka caadiga oo muwaadinkaa baan qaadanaya, ama ha la igu diido ama ha la igu siiyo. Waa inay xisaabtu saa noqdaan. Marka baasaboorkii waa qiimo beelay, oo qarankii baa qiimo beelay, oo dadkii Soomaaliyeed baa qiimo beelay. Ee sidaa isu dhaama dhallinyaro. Ani dhallinyaradiinaan la hadlaya, odayaashaa sii socda ee ah oo aakhire sii aadaya, talo un bay idin siin karaan, laakiin dal raadsada. Dalkiinnii waa afduuban yahay. Koox cisaabad ah oo istaqaana oo saaxiibba ah oo isu dhiidhiibta buu u afduuban yahay. Warshad laydin dhisi maayo, jid laydin dhisi maayo, deked laydin dhisi maayo, airport laydin dhisi maayo, diyaarad laydin dhisi maayo. War maxaan diyaaradda soo raacay? Waxaan idin idhi hadda ka hor muxaadaradeyda waa la soo qaatay.
2012-kii baan jeediyey, Minneapolis baan ka jeediyey. Qandalaan ka soo raacay diyaarad Somali Airlines oo tigidkeeda la ii gooyey, oo asbuuc walba iyo jimco walba, jimco walba Muqdisho intay ka timaado, Gaalkacyo fadhiisato, Boosaaso fadhiisato, ayay jimco walba Qandalo fadhiisato, ayay Caluula ku hoyan jirtay. Subaxa Sabtidaa bay ka soo dhaqaaqi jirtay, markaasay Qandalo soo mari jirtay oo Boosaaso soo mari jirtay oo Gaalkacyo soo mari jirtay oo Xamar galabtii iman jirtay. Xagga kalena saasay waqooyi ugu bixi jirtay, dhanka kalena saasay ugu bixi jirtay. Waa Somali Airlines, waa 1972. Ka soo tag 1985, 86. Annaga diyaaradda Somali Airlines waxay tegi jirtay Frankfurt, waxay tegi jirtay Cairo, waxay tegi jirtay Jidda, waxay tegi jirtay Dubay, Abu Dhabi bay tegi jirtay. Emirates ma lahayn diyaarad, ma lahayn, ma lahayn Imaaraadku diyaarad. Diyaaraddan hadda Emirates la ma jirin, diyaaraddan Qatariya hadda la yidhaahdo ma jirin. War taariikhdiina ma xusuusanidin miya? Waxaad ahaydeen ma xusuusanidin miya? 25 sano, 30 sano baa waxaa lagu leeyahay Somali Airlines waa la soo celin kari lahay. Maxaa loo celin kari lahay? You are fired, all of you fired. Dhammaantiin waa laydin fire garaynayaa, shaqadaa laydinka cayrinaya. Haddaad shayga qaban weydo, dad qabanaya imanaya, adeer. Maaha booska inaad fadhido. Waan qaban waayey, xaggay ka dhacday, hebel baa halkaa, Ciise xagga maray, Tubnaan baa xagga maray. Waxaas waa nonsense, waa sheeka baraley waaye. Waan Imaaraat diyaaraddeeda waxay ku samaysatay laba diyaaradood. Can you believe? Ma rumaysanay? Ma iga rumaysanaysaan? Diyaaradda Imaaraadka oo hadda la yidhaahdo waa number one. Annagu markaan diyaarad lahayn oo adduunka maraynay, diyaarad ma ayan lahayn Dubay. Laba diyaaradood oo kira ah bay Bakistan International Airlines oo diyaarad caalamiya markaa ahayd bay laba diyaaradood ka soo kiraysteen. Xataa ma iibsan karin, ma iibsan karin. Anaga waa iibsanay markaas, ma iibsan karin. Laba diyaaradood kira ah bay soo kiraysteen. Bilootayaal ma lahayn. Annaga gabdhaha bilootayaal ahaa, gabdho, gabdho, gabdho baa bilootayaal ahaa. Bilootayaal xataa ma haysan Imaaraadku. Maca bilootayaalkii bay ka soo kiraysteen Bakistan. Labadii diyaaradood iyo bilootayaalkoodii bay diyaarad ka soo kiraysteen. Halkaasay ka soo bilaabeen. Airportku saas meel ciida buu ahaa oo airportadeenaan inaga hadda tuulooyinka ku yaaloo kaleeto ka mid. Dadku waddamadooda iyo dalkooda iyo waxooda bay u shaqaynayaan. Annaga kuwanu uma shaqeeyaan dal. Anaa idiin sheegaya, iga qaata ama ha qaadanina, ma u shaqeeyaan, ma u shaqeeyaan. Ma gubayo dalkaanu, ma xanuujinayo jeebkiisa, gurigiisa, filadiisa. Maxaa Nairobi ka dhistay? Muxuu Dubay ka dhistay? Muxuu Ankara ka dhistay? Muxuu bahalkiisa? Xaggay ka keeneen xoolaha? Xaggay ka keeneen? Mushaharkooda waa $500. Xaggay ka keeneen? Xaggay ka keeneen lacagta ay daaraha ku iibsanayaan? Ma xisaabtan baan jirin? Isna xisaabtan, xisaabtan ma jiro. Gabadha Sweden joogta shukulaatada, shukulaata hadday iibsato ama koob qaxwa baa lagu qabsanaya, dowladda qabsanaysa, dadkaa qabsanaya, shacabkaa qabsanaya. Marka walaalayaalow, war waxaan waa layna dullaystay, qabiil baana laynagu dullaystay. Nin walba intuu ku yaalo reer hebel baa loo jeedaaye, kaalaya aan idin khudbaye. Ma loo jeedo reer hebel, waa kursi ay fuulayaan. Reer hebel dankama laha. Hadday reer hebel danka leeyihiin, bal waa kaase kuwa idinla qabiilka ah oo madaxtinimada qabtay oo wasaarayaasha qabtay oo wasiirada qabtay, deegaanadiinii iyo idinka waxay ka dhiseen, bal itusa, itusa. Koob ma idin caanayeen? Idinma caanayn koobna. Iyagaa shaqaysta, iyagaa xoogsada. Haddaa intaa garan weydaan, wamaa dalamnaahum, wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu hum aalimiin baa idin haysata. Annaga ma aanan dulmin buu leeyahay Ilaahay, iyagaa isdulmiyey. Yaynaan isdulminin. Dalkiina soo dhacsada, sharaf ugu noolaada. Dad wanaagsan Soomaali way ka buuxaane, keensada. Dad wanaagsan doorta, dad wanaagsan la soo baxa, diida musuq maasuqa. Ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Waxaan noqonay ummadda ugu fasaad badan adduunka. Laa yuslixu camala almufsidiin. Ilaahay dad fasaada ma toosiyo xaaladooda. Waxay leeyihiin Singapore aan ku dayanaynaa, Malaysia aan ku dayanaynaa. Singapore waa kan kitaabkiisii akhriya, odagii madaxda ka ah ee Chineeska ahaa ee 30-ka sano ra'iisul wasaaraha ka ahaa, wuxuu yidhi maalintaan shaqada qabanay baan waxaan ku tashanay halka dollar oo na soo gala isagoo $1 ah Inuu dadkii iyo meeshii uu ku socday uu gaaro baan ku tashanay oo hal shilin laga goyn. Madaxda wasiirada inaan ka bilowno musuq maasuqa dadka uu laynkooda soo galo. Shan wasiir bay ka bilaabeen oo qaarna xabsiga la geliyey, qaarna laga riday shaqadii, qaarna ay isdileen intaan la soo gaarin. Sidaasay Singapore nadiif kaga noqotay musuq maasuqa, adduunkao dhan uga markhaati kacay. Annagana isla liiskaas Singapore ay number one-ka kaga qoran tahay baan waxaan kaga qoran nahay numberka 180aad ee ugu dambeeya baan kaga qoran nahay. Weli waa hadlaynaa. Car soo jawaaba, car ha soo jawaabaan, car ha soo jawaabaan. Ma jawaabi karaan, ma hadli karaan, waa eedaysanayaal waay, ma hadli karaan. They cannot talk, they cannot. The proof is there. Haddii maxkamad sharci ay jirto, halkanay taallaa. Qofka ugu yar oo aan wax xadin waa qofka hawshiisii gabay. Kan hawshiisa gabay iyo kan xadayna waa isku mid, labaduba waa casilan yihiin. Shaqana looma dhiibo, shaqo looma dhiibo. Islaamku qofka qaladka yar uu ka dhaco cadaaladiisaa la duraa, faasiq buu noqdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. Nimankaasu maxay faasiquun ku noqdeen? Gabar buu wuxuu yidhi gabadhaas waa sinaysatay. Haye, afar markhaati oo arkayay haddaanu keenin 80 jeedal baa lagu dhifanaya. Kow. Marka labaad, weligiis shahaado lagama, markhaati lagama aqbalayo. Midda saddexaad, faasiq baa la qorayaa, shaqana looma dhiibanayo, waxna looma dhiibanayo. Waar islaamka warkiisu waa cadyahay. Faataa dhug meeshaan yaan lala imaan. Haddaadan proof keenin, shaqada waa lagaa celinayaa. Marka dad yahow Soomaaliyeed, dad idiin maqani ma jiraan, anaa idiin sheegay. Kuwa xalaa idinma adeerta idinla ama aad dirsateen idinma maqna. Dadkan hadday isdiidan yihiin oo dalka ay hadda maaragtay ku kala qaylinayaan, maya, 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 aniga hebel lama hadlayo, aniga hebel uma tegayo, aniga hebel uma tegayo, ma annaga dusheedaad ku khamaaraysaan? Marka dusheeda maad ku khamaaraysaan? Idinka waxba idinkama maqna, idinkama ba'sana. Filooyin baad ku nooshihiin, dibadaha daaraha ka dhisateen, carruurtiinana dibadaha geysateen. Dadkan baad marka ku dul khamaaraysaan miya? Iyo mustaqbalkooda iyo sharaftooda iyo dowladnimadooda ayaad ku khamaaraysaan. Inaad joogtaanna waa rabtaan, inaad soo noqnoqotaanna waa rabtaan, inaad isku bebedeshaanna waa rabtaan. No, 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 ma sii socon karto, ma sii socon karto. Arrin sii socon kara maaha waxa Soomaaliya ka jira. Haddaydnaan idinku qabanna, doonta ayaa degaysa, waad arki doontaan. Way inala degaysaa, innagoon rabin bay inala degaysaa. Dhammaanteenna musiibada ayna xaaqaysa. Aan iska gaarno, aan isbadbaadinno, aan iska gaarno, aan isbadbaadinno. Anigu intaasaan idinkula dardaarmayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqda hana waafajiyo. Dalkan iyo dadkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariisa u soo dejiyo. Dadkooda wanaagsan Ilaahay ha ugu dambi dhaafo. Dadkooda wanaagsan, rag iyo dumarka Ilaahay baryaya, ee xufaadda ah, ee Qur'aanka fulinaya, ee sujuudaya, ee rukuucaya, ee kitaabka Ilaahay akhrinaya, ee Ilaahay baryaya, Ilaahay kuwaas ha inoogu naxariisto. Kuwaas Allah inoogu naxariisto. Sababtooda Allah inoogu naxariisto. Naxariistiisa Allah nagu soo dejiyo. Ilaahay ummadda Soomaaliya ha waraabiyo. Naxariistiisa Allah ku soo dejiyo. Barwaaqa Allah ku soo dejiyo. Nabadgelyo Allah ku soo dejiyo. Qalbiyadooda Allah isu mariyo. Burcad Allah isu mariyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Dhallinyaradeenna Allah ha barakeeyo. Xooggooda Allah ha barakeeyo. Aqoontooda Allah ha barakeeyo. Gabdho iyo wiilalba xumaanta Allah ka reebo. Dhallinyaroy, haddaad rabtaan inaad ummad wax tartaan, ka fogaada waxa kan aad ku jirtaane ee laydinku mashquuliyey, TikTok iyo aniga soo saariyo, gabadha dabadeeda inay xagga ka soo saarto iyo wiilka xaggiisa inuu ka soo saarayo, foodiisa inuu xagga ka soo saaro. Waxaana daba ordaysaan ka baxa. Waa waxa laydinku mashquuliyey wey, waa waxa laydinku baabi'iyey wey, waa waxa laydinka rabo. Dalkiinnii baa la qaatay, markaasaa idinka laydinku mashquuliyey meel kale. Ilaahay subxana wa tacaala ka baqa oo dad fiican noqda oo ummad Ilaahay u naxariisto noqda. Ilaahay subxana wa tacaala ummaddan ha u naxariisto. Ilaahay dhammaanteenba ha inoo naxariisto. Ilaahay sidaas si ka wanaagsan sanadkan sanadkiisa Allah ina tuso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharafta iyo mudnaanta ay leeyihiin ummaddan Soomaaliyeed Allah siiyo. Sharaftoodii iyo cizadoodii iyo karaamadoodii iyo diintoodii wanaagsanayd Allah u celiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteenba barwaaqo iyo nabadgelyo Soomaaliya Allah ina tuso. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.